Dowladdu waxay xoog saari doontaa dhismaha hay-adaha ka shaqeeya maaliyadda iyo inay hana qaadaan oo ay noqdaan hay-ado waxtar leh, waxna qaban kara, si Soomaaliya ay uga harto magacyada xuxune lagu dhejiyey. La xisaabtan ma laha, shafaafiyad ma laha, maxaan ku irahda, musuqmaasuqu meeshii ugu sarreysay ama dalkii muxuu ugu musuqmaasuq sarreeyey waay Soomaaliya. Magacyadaasoo dhan iyo qaabdarrooyinkaasoo dhan ummadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennuba ma mudna, mana istaahilaan. Dad yar oo shakhsiyaad ah oo naga tirsan oo ayagu muxuu ahay ku takrifalay awooddii dowladnimada ee la siiyey ama ammaanadii dayacay inay magac xumi usoo jiidaanna suurtagal ma aha. Waxaan u istaagaynaa Ilaahay idankiis inaan hor istaagno in waxa yarkaa in haysanahay lagu takrifalaa.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha federaalka iyo maamul goboleedyada oo uu sheegay in shuruuc loo samaynayo.
Dalkeennu federaal ma ahaan jirin, dal oo muxuu ahay dowlad dhexe oo xoog badan oo dalkao dhan ay ka talisa ay leedaho ah. Shuruucda dalkeenna ka jira o dhanna waxay ka turjumaan nidaamkaas xukunka ee dalka kasoo jiri jiray. Maadaama hadda aan doonayna in nidaam xukun oo cusub aan galno ama qaab cusub oo xukun dalka laga dhaqangeliyo, waxay u baahan yihiin qaabkaas cusub in loo sameeyo shuruucdii uu ku dhaqangeli lahaa. Tallaabo kasta oo dowlad dhisidda iyo xukun samaynta loo qaado oo aan loo samaynin shuruucdii saxda ahayd ee sharciga ahayd waxay noqonaysaa waxaan sharciyad ku dhisnayn. Waxaan sharciyad ku dhisnaynna ma waaraan, ma daahaan, wayna dumaan. Waayo aragnimadii 20-ka sane aan soo dhaafnay ka dhaxalna waxaa ka mid ah in la dhiso maamullo aan sharciyad ay ku dhisan yihiin aanay jirin, waana taas midda keeni jirtay maamulladaasi inay si deg dega u fashilmaan oo ay dumaan. Dowladda dhexe ee aan anigu madaxweynaha ka ahay waxay shaqadeeda koowaad u istaagi doontaa sharciyadaas inay samayso, oo maamul kasta oo dalka ka jira, mid heer degmo, mid heer gobol, mid heer dowlad goboleed iyo midka dowladda dhexe intaba, inay ku salaysnaadaan sharciyad iyo qawaaniin dadka Soomaaliyeed ay wada aqoonsan yihiin, wadana aqbalsan yihiin. Inta muddadaas marka la gaarayo ma ahaan karno maamul la-aan. Degaanadana maamul la-aan ma ahaan karaan, degmooyinka gobolladana ma ahaan karaan, muxuu ahay dowlad goboleedyaduna ma ahaan karaan. Waxaan dhaqsi u dardar gelin doonaa horta shuruucda in la sameeyo iyo system ama qaab kumeel gaar ah oo inta shuruucdaasi dalka ay ka dhaqan gelayso oo dadka Soomaaliyeed ay u helayaan fursad inay soo doortaan, inay marka hore soo magacaawdaan dadkii ayaga wakiil u noqon lahaa, dadkii ayaga xukumi lahaa iyo sidii lagu xukumi lahaa intaba. Maamulada kumeel gaarka ah waxay ay u diyaarin doonaan saaxada iyo degaanada sidii loo samayn lahaa maamuladii degaanada iyo kuwii gobollada iyo kuwii dowlad goboleedyada intaba, si uu dalkeennu, si dowladda Soomaaliya ay u xaqiijiso mandatekeedii ahaa dalkii oo federaal ah in la gaaro maalin maalmaha ka mid ah oo mustaqbalka ah, haddii alla yidhahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara uga hadlay saddex mabda oo ay dowladdiisu aaminsan tahay marka maamul loo samaynayo gobollada, isagoo soo hadal qaaday si gaara gobollada Jubbooyinka.
Dowladda Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha maamul samaynta dalka loo samaynayo ama ay dadka loo fududaynayo inay samaystaan maamullo waxay ku salaysan tahay saddex mabda. Saddexdaas mabda waa muhiim. Waxa saddexdaas mabda ka soo hara waa arrin farsamo laga doodi karo, maxaan ku idhahdaa, dhinac loo riixi karo, dhinac kalena loo riixi karo. Mabda'a koowaad wuxuu yahay dadka degaanada in la awood la siiyo ay aayahooda iyo mustaqbalkooda ayagu ku go'aamin karaan, oy cod ku yeelan karaan, oy dadka dooran, dadka ay ayagu xukumaya oo hogaaminaya marka horena ay soo xulan karaan, marka dambena ay dooran karaan. Fursaddaas in la siiyo dadka deegaanada ayaan rabnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay colaaddii inay dib ugu soo noqoto deegaanadaas ma doonayn. Dowladda Soomaaliya waxay ka hortegaysaa wax kasta oo keenaya in deegaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwa hadda aan ka hadlayna ee Jubbooyinka, wax colaada inay ka dhacaan ama dib ugu soo noqdaan. Waan ka soo horjeednaa, mana taageerayno, waanan ka hortegaynaa intii awooddeenna ah in deegaanadaasi dadka jooga colaadda ay ku soo noqoto oo dib u qax uu ka dhaco oo maxaanku irahdaa mushkiladihii colaadda ay dib ugu soo noqdaan. Qodobka saddexaad ee mabaadida waxa waaye maamul samaynta dalka oo dhan guud ahaan, sida dowladda Soomaaliya ay mas-uul uga tahay maamul samaynta Jubbooyinkana dowladda Soomaaliya ka mas-uula.
Dowladda Soomaaliya ka mas-uula markaan leenahay, macnaheedu ma aha Xamaran intaan fadhiistaan dad u magacaabaynaa, ma aha macnaheeda. Laakiin dowladdu waxay mas-uul ka tahay waddada iyo qaabka iyo habka ay dadka degaanadaasi degan ku samaysanayaan maamulada. Saddexdaas qodob marka laga yimaado, inta ka soo hartay, yaa dowlad goboleed hebel xukumaya, waxaa iskale awooddaas dadweynaha degaanada degan. Ma aha kuwa Jubbooyinka oo keliya, waa kuwa jamhuuriyadda oo dhan. Waxaan rabnaa mowqifka dowladda sidaasoo waadix u yahay. Dadka in been loo sheegayo ma habboona, in fidno laga taliyo ma habboona, in dadka qaarkiis ay wulfiyaan maradii colaadda, maradii reeraynta, maradii qabiilka, maradii kala qaybinta dadka ku nool gobollada iyo degaanada maanta waxba ma tarayso. Walaalayaal, dadka Jubbooyinka jooga ama degan degaanada, haddii la idin yidhi dowladdaa qas idiin wadda, qas idiinma wadno. Haddii la idin yidhi dowladdaa inay wax idinku khasabto oy dusha wax idinkaga keenta rabto, ma rabno annaga. Ee waxaan rabnaa waxa adinku aada leedihiin oo berri aada ilaashanaysaan oo berri aad adinku xoolihiina ku bixinaysaan. Laakiin wax dibadda laga soo imboorti gareeyey iyo wax dad meel dhexe isugu tegay ay sameeyeen, Jubbooyinka saddexda gobolan hadda gaarka u magacaabay degmooyinkiisa in badanoo ka mid ah weli ma madax bannaana. Weli gobollo qaarkood ayaa dhammaantood saddexda gobol ka mid ah weli aan xor ahayn oon dhaqdhaqaaqaynin oo maxaan ku raha aan ka madax bannaanayn cabsidii iyo colaaddii weli. Kuwa qaarkood ayaa weli maxaan ku idhahdaye aan sidii la rabay deganaanshahooda aanay ahayn. Dowladdu waxay u taagan tahay mar walba kuwa hadda madax bannaan oo dalkoodu dadkoodu ay tashan karaan inay fursad siiso ay ku tashadaan. Intaas ay tashanayaan oy maamulka samaysanayaan, dowladdu waxay rabtaa keliya inayna u fududayso sidii waxaas ay ku imaan lahay. Wuxuu cirkana kama soo dhici karaan, mana sugayno meel kale inna looga soo minguuriyo. Dadku waa inay samaystaan. Si dadku ay u samaystaan waa in fursad loo siiya inay samaystaan. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda waa intaas.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo sida uu dowladdiisa ay xoogga u saarayso arrimahaasi.
Muhiimadaha noo yaallo ee dowladda guud ahaan inay dhaqan geliso la rabaa waxaa ugu horeeya horumarinta amniga ama wax ka bedelidda xaaladda amniga ee dalka. Amniga waa nolosha dadkeenna iyo dalkeenna. Dowladnimo dalka ka dhaqan geli karta ma jirto haddii aanan helin amni dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqdhaqaaqi karaan, dadka Soomaaliyeed ay go'aan uga gaari karaan waxa ay rabaan iyo waxa aanay rabin. Marka horumarinta amniga, wax ka qabadka iyo hagaajinta amniga waa muhiimadda koowaad ee dabcan dowladdu ay yeelan doonto. Xukuumaddana barnaamijkaas ayada ayay u taallaa oo la imaan doonto.